Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo taxano cusub oo 2005 soo bax, kaasoo lagu magacaabo Natsai Prince. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadeedna waxaa ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Matsuri. Waxaan arkaynaa gabadha mar walba hooyada inay guriga iyadoo keligeed uga tegi jirtay, sidaa darteedna ayadana waxay dareemaysaa cidlo. Mar walbana waxay jeclaan jirtay inay helayso walaalka weyn si ay asaga u heshato. Maalin maalmaha kamidna waxaa arkaynaa iyadoo TV-ga hor fadhiso, waxayna daawanaysaa koox fanaaniin kuwaas weliba aad u taageeri jirtay. Islamarkaasna waxaa ogaanaa in ayaga taageeradooda ay ku waalan tahay. Kooxdana waxaa loo magacaabaa Terceto. 3 sano kadibna waxaa arkaynaa Matsuri oo weynaanayso, welina waxay taageer weyn u tahay isla kooxdii. Kadibna waxaa ogaanaa in kooxdan ay ka kooban yihiin saddex walaalo. Midka weyn waxaa loo magacaabaa Haruko, kan labaadna waa Asusi, kan saddexaadna waa Masato. Kadibna maalin maalmaha kamid iskuulka ay soo haysaa. Markay iskuulka imaadana hooyada ay soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay guursato. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa ugu dambeyntii inaa rumey riyada gabadheeda Matsuri, sababtoo hadda waxay yeelan doontaa walaalo ka waaweyn, sababtaa ninkan cusub hadda isguursan doonaan wuxuu leeyahay wiilal." Hooyadeedna waxay u sheegaysaa inay si degdeg guriga ugu imaado si ay usoo dhaweysa ayaka. Matsurina aad ay farxaysaa, waxayna usoo cararaysaa gurigii. Laakiinse markay soo gasheen Matsuri aad ay isugu naxaysaa, waxayna ogaanaysaa in walaalahan cusub aysan dadka lahayn, laakiin si saxda waxayna xubnaha kooxdii Terceto, kuwaas weliba aad u taageeri jirtay. Kadibna bil ayaa lasoo dhaafaya, waxaan arkaynaa Matsuri inay usoo guurayso gurigooda. Sidoo kale hadda waxay la nooshaa saddexdii walaala ahay, waxayna sidoo kale usoo wareegsanaysaa iskuulkoodii. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa maalintii ugu horreysay iskuulka ay aadayso. Subaxiina markay kasoo degaysa dabaqiina waxay arkaysaa ayagoo dagaalamayo. Arrintan aad ay ugu xanaajinaysa ayada, sababta ayada waxay weligeeda ku fikiri jirtay inay isku dhow yihiin, sidoo kale inay dad aad isku jecel. Laakiin tanii markii ay kala soo degteen waxay arki jirtay ayagoo mar walba murmaayo, sidoo kale hab yaraatay hal mar xitaa ma isfahmayaan. Kadibna maanejarkooda ayaa wuxuu uga digayaa ayada inay sirteeda ay kashafto, wuxuuna ku dhahay: "Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadka u sheegay inay ogaadaan inaa walaashooda aad tahay." Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa. Iskuulkii kadibna waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna arkaysaa ayagoo weli dagaalamaya. Islamarkaasna waxay iska ayeysaa qolkeeda. Kadibna ayadoo wargeysyada iska akhrineysana waxay arkaysaa maqaalo sheegayo in walaalahan ay aad isu dhoweyn, sidoo kale inay dad aad isku jecel. Arrintaana waxay ka dhigaysaa ayada inay aad u murugooto, sababtaa waxay ogaanaysaa in waxaa meesha ku qornan ay been yihiin. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay isku daydo inay ayaga isku soo dhaweyso. Islamarkaasna afartoodiina guriga ay waxay ugu samaynaysaa xaflad gaagaabeeya. Kadibna maalintaas waxay waqtigoo dhan ku bixinaysa inay wargeysyada ka baabaarayso waxyaaba ay jecel yihiin, waxayna diyaarinaysaa wax walba ayadoo keligeeda. Habeenkaasna ayadoo xafladdii diyaarinaysana, Haruuka iyo Masato waxay bilaabaan inay ku murmaan keegii meesha yaalay. Matsuurina waxay isku dayaysaa inay dejiso ayaga, waxayna ku dhahaysaa: "Wax dhibaataa ma lahan, aniga xataa waxaa jeclaa kareemka noocaana." Laakiinse ayagana dagaalka ayay sii wadaayeen. Asuusa ayaa meeshii soo galaa, wuxuuna isku daya inuu joojiyo, wuxuuna ku dhahay: "Dagaalkiin u joojiyey Matsuri darteeda, maadaama ayada aad noogu shaqaysay inay soo diyaarisay xafladan." Dhan kalena Matsuri ayadana aad ay inuu jabaysaa, waxayna ku xumaanaysaa waxyaabahan ay sameynayaan, sababta ayaga waxay burburinayaan xafladdii ay soo qorshaysay. Kadibna xanaaq darteedna waxay kusoo tuuraysaa mid kamid macmacaankii. Macmacaankiina wuxuu wejiga ugu dhacayaa Asuuso. Islamarkaasna saddexdoodii waxay aad ula yaabaan xanaaqii degdega ah, maadaama sida caadiga ayada ay ku arki jireen inay tahay qof aad u degan. Kadib markay haddana fiidaan waxay arkayaan iyadoo miir daboolan. Walaalihiina aad ay isugu naxay, waxayna usoo cararayaan dhankeeda. Kadibna qolkeeda ayayba geenayaan. Muddo kadibna Matsuri miirkeeda ayaa usoo laabanayo, dhammaantoodna waxay ka raaligelinayaan wixii ay sameeyeen. Ayadana sidoo kale waxay Asuusi ka raaligelinaysaa maamacaankii ay kusoo tuuraysay. Intaas kadib dhammaantood waxay go'aansanayaan inay hadda kadib hal qol wada seexan doonaan. Kadibna waxaa arkayna ayagoo si aad uga tababarnaa bandhig faneed soo socdo, ayagoo weliba dadaal walba ku bixinaya si uu bandhigooda u noqdo mid guuleysto. Matsuurina dhinacooda ay taagantahay, waxayna daawanaysaa ayaga, waxayna u muujinaysaa taageero. Dhowr maalmood kadibna ugu dambeyntii waxaa la gaarayaa maalintii xafladda. Kadibna Matsuri waxay usoo sameynaysaa cunto, waxayna ka raadinaysaa qolkoodii labiska. Intay jid kusoo jirteen silan filan waxay ugu dhacaysaa nin dhalinyaro ah. Si degdegna waxay u raaligelinaysaa wiilkii, kadibna meesha ay ugu tagaysaa, laakiinse kaarkeedii ayaa ka dhacayo. Ninkii dhallinyaradan wuxuu soo qaadayaa kaarkeedii, waxaana arkaya inuu aqoonsanayo ayada, islamarkaasna wuxuu u muuqday mid aad u faraxsan. Ugu dambeyntiina Matsuri waxay helaysaa qolkii ay ku jiraan, waxayna siinaysaa walaalihii cuntooyinka ay jecel yihiin iyo weli waxyaalo ay sii cunaan kahor intaysan bandhiga bilaabin. Waxayna haddana sidoo kale ogaanaysaa in Asuusu uusan ayaga la joogin. Ayakana waxay u sheegayaan in Asuusu uu jecel inuu keligiisa waqti iska qaato kahor intuusan masrax tegin, sidoo kale xafladda ay bilaaban. Sidaa darteed Matsuri ayadana waxay usoo baxaysaa si usoo raadisay asaga, waxayna usoo qaadaysaa cuntadii uu jeclaa. Markii ay artay asagana waxay siinaysaa cuntadii, laakiinse waxay dareemaysaa inuusan ku faraxsanayn cuntadan. Kadib waxay weydiinaysaa: "Adiga ma walwalsantaa mase inaa wax cuntan ayba kaa haynin?" Kadibna Asuusa ayaa u jawaaba ayada, wuxuuna ku dhahayaa: "Maya." Ayadana waxay bilaabaysaa inay dhiirigelinayso, waxayna ku dhahaysaa: "Welwelin." Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa aaminsanahay, sidoo kale xataa oga inaad guulaysan doonto sidii mar walba aad samayn jirteen." Kadib asaga haddana wuxuu weydiinaya inay dadka o dhan sidaa u dhiirigeliso ama se keligiis ay sidaa u samaynayso, laakiinse Matsuri ma fahmayso waxa dhabtaa hadalkan uu ka wado. Islamarkaasna waa usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahay: "Okay, maxaa samayn lahayd haddii aniga si dhaba kuu jeclaado, sidoo kalena aan ku arkin walaasheeda iga yar oo kale, aan dareen jecel oo dhaba kuu qaado?" Matsurin hadalka ayaa ku dhigaa wadnaheedan said ay u garaacmaya, mana taqaano su-aashan sida ugu jawaabto. Sidaa darteedna waxay ku dhahaysaa: "Nasiib wacan ayaa ku rajeynaya." Meesha ayna si degdeg uga tagaysaa. Kadibna waxaa bilaabanaysa xafladdii, waxaana arkaynaa dadyow aad u fara badan inay meesha soo buux dhaafiyeen.
Saddexdii walaalahana masraxi ay imaanayaan, waxayna bilaabayaan in bandhigii ay sameeyaan. Daawadayaashiin waxay aad ugu farxayeen ayaka weliba magacyadooda ku dhawaaqayay. Matsuurna meesha ay taagan tahay iyaduna farxad la dhoola cadeynaysay, laakiinse ereydii Asuusa ay maanta dhan maskaxdii ka dhex guuxayay. Waxayna nafsadeeda u sheegaysaa in markii Asuus uu hadalladaas ku dhahayay inay dareemaysa in wadnaheeda uu istaagi rabay. Si lama filaan hal mar nalkii ayaa damayo. Saddexdii walaalahan xaaladii ay ku xumaanaysa, waxayna awoodi weynayaan in bandhigii ay sii wadaan. Matsuurna waxay soo xasuusanaysaa dadaalkii ay bixiyeen inay showgan ay soo diyaariyaan. Sidoo kale ma rabto in dadaalkoodii uu khasaaro uu ka noqdo. Sidaa darteedna waxay la soo baxaysaa taleefankeeda, waxayna shidaysaa falaashkii taleefankeeda, waxayna cod dheer ugu sheegaysaa inay sii wadaan showgii. Dhammaan daawadayaashiina waxay raacayaan sidii ay sameynaysa oo kale, waxayna shidayaan tooshashkii taleefanadooda. Muuqaalkii xafladiin wuxuu noqonayaa mid aad u soo jiidasho leh. Walaalihiina waxaa taabanaya jaceylka ay taageerayaasha u qabaan, islamarkaas nalalkii ayaa dib usoo laabanayo. Ayakana waxay sii wadaan showgoodii. Showgii markii uu soo dhammaaday habeenkaasna Asuusu wuxuu ugu mahadcelinaya Matsuri wixii ay u samaysay darteeda. Kadibna wuxuu u qarinaya jaceylku uu qabo ayada. Matsurina waa ay yaabanta hadalka aynu ku dhagayo. Maalinta xigta iskuulkii kadibna ayadoo keligeed meel iska fadhiisana waxay ka fikiraysaa jaceylkii u sheegtay ayada. Si lama filaan Haruka ay meesha imaanayo, wuxuuna ku dhahay guriga muu socotaa, horma kuusii dhaweynayaa. Islamarkaasna ayadana waxay weydiinaysaa siduu ku ogaada meesha ay joogto. Asagana wuxuu ku aniga mar walba waa kula socdaa adiga, sababta aniga GPS ayaa isticmaalaa. Kadib ayadana waxay aad ugu farxaysaa inay ogaanayso inuu ka walwalaa ayada. Isla waqtigaasna wiilkii dhalinyarada ee ku dhacaya maalintii xafladda ayaa meesha imaanayo, waxaana ogaanaa in magaciisa la Saburo, wuxuuna saaxiib leeyahay saddexda walaala ah. Kadibna wuxuu salaamayaa Haruka, laakiinse wuxuu ogaanaya qoftuu la joogo inay tahay Matsuri, wuxuuna usoo dhawaanaya ayada, wuxuuna xasuusinaya inuu yahay saaxiibkeedii carruurnimada. Wuxuuna ku aniga waxaa qofka u malin jirta in aa walaalkaada kaaweyn. Ayadana waxay soo xusanaysaa asaga, waxayna ku faraxsan tahay inay arkaysa asaga. Sabuurna laabta ayuuna gelinaya farxad darteedna kor ayuu u qaadqaadaya, wuxuuna bilaabay inuu la boodboodo. Kadibna Haruka ayaa wuxuu u sheegay in Matsuri hadda ay tahay walaashooda ka yar, sababtoo ayaka aabooda ayaa wuxuu soo guursaday hooyadeeda. Kadibna Sabuura ayaa wuxuu Haruka ku dhahay waqti misiin kartaa qoftan si gaar inaa ula hadla ayaa rabaa. Intaas kadib labadooda ay wada fadhiisanaya, waxayna bilaabeen inay wada sheekeysanayeen, waxayna ka sheekeysanayeen xasuusahoodii hore iyo weliba waqtiyadii quruxda badnaa. Sabuurna wuxuu u sheegaya in hadda uu rabo inuu noqdo fanaan weyn oo caan ah, kaas oo lamid ah kooxdii Tarzeto. Matsurina waxay ku dhahaysaa guul ayaa kuu rajeynaya. Kadib markii kooxda intoodii kale ay imaadaan, ayada waxay raacaysaa ayaga. Sabuurna wuxuu soo xusanaya waqtiyadii carruurnimadiisa, maruu u sheegaya yaraantiisii inuu rabo inuu noqdo amiir si uu u ilaaliyo ayada. Islamarkaasna waxaa ogaanaa in ayada darteed uu u go'aansaday inuu noqdo fanaan weyn oo caan ah. Kadibna wuxuu arkay Asuus oo gacanta ka haysta Matsuri, wuxuuna xaqiiqsanaya inuu dareen jecel u qabo ayada. Sabuurna si degdeg ayuu soo cararaya, kadibna daanka ayuu ka dhunkanayaa, wuxuuna u sheegaya Asuus inuusan qoftan ka tanaasulayn. Matsurina aad ayay xishoonaysaa, meesha ayna isaga cararaysaa, labadoodana ay meesha uga tagaysaa. Asuusana wuxuu Sabuur uu kusoo fiirinaya in indho xanaaq badan uu ka muuqdo, wuxuuna si aamusnaan ugu sheegaya in Matsuri asaga uu leeyahay, wuxuuna ku dhahay ma ogolaan doono in aniga iga tagto. Maalintii xigta iskuulkii kadibna Sabuur wuxuu sugayaa Matsuri, ayadana waxay isku dayaysaa inay cararto, laakiinse uu soo qabanaya, wuxuuna dib ugu soo celinaya kaarkii aqoonsiga ee turtay habeenkii xafladda. Kadibna baabuurka ay soo saaraya si uu gurigeeda ugu sii dhaweeyo, wuxuuna ku dhahay aniga weligay ma iska dhiibi doono in adiga ku hanan doono, sababta aniga waxaa rabaa inaan noqdo amiirkaaga qaaska ah. Kadibna mar kale ayuu laabta gelinayaa, laakiinse Matsuri ayada dareenkeeda maba joogo, waxayna aad ula yaabantahay waxaa meesha ka dhacay, argagax ayaana ka muuqdo. Islamarkaasna maba awoodaysa in u sheegto run ahaantii ay jecesha Asuusa. Maalinta xigtana Matsuri waxay usoo baxaysaa dheetinkeedii ugu horreysay, kaas weliba ay la qaadanaysa Asuusa. Isagana wuxuu geenayaa qasri taariikhiya, waxayna bilaabayaan in halkaas si wadajira dalxiis ugu qaataan. Kadibna waxay ka cunteynayaan maqaayad meesha ka dhow. Islamarkaasna ninka meesha shaqaalihii maqaayadda ayaa wuxuu u imaanaya Asuusa, wuxuuna ku dhahayaa bandhig ayaa waxaa ku qabanaynaa qasriga, sidaa darteed ninkii amiirka noojila ayaa xoogaa naga xanuunsan ee macquul ma tahay in adiga booskiisa noo buuxiso. Asuusuna waa uu ka ogolanaya, laakiinse wuxuu ku dhahay hal shardi ayaa wata, waana in Matsuri ay ii matasho booska amiiradda. Kadibna si wadajir ay waxay u sameynayaan bandhigii, waxaana arkaynaa Asuusu inuu xiran yahay maaskaro. Dhammaan daawadayaashiina waxay aad u laacayaan muuqaalkii quruxda badnaa, waxayna dhahay run ahaantii labadooda waxay u egyihiin amiir iyo amiirad, weyn isku soo baxayaan. Intii lagu jira bandhigiina Matsuri ayaa ugu dambeyntii waxay jecelkeeda u sheeganaysaa asaga. Subaxii xigay hurdada ayay kasoo kacaysaa iyadoo weliba aad u naxsan wixii ay samaysay. Kadibna iyadoo xishoonaysan waxay isku diyaarinaysaa iskuulkii. Isla markii artay Asuusana si degdeg ay u salaamaysaa, meesha ay naga tagaysaa. Maalintaas markay iskuulka joogan waxay isku dayaysaa in asagna iska ilaaliso, sidoo kale ay ka dhudhuumato. Hal mar xataana ma u ogolaanaysa inuu arka ayada. Asuusan wuxuu dareemayaa dhaqankeeda layaab kale, wuxuuna kala hadlaya arrintaas. Ayadana waxay u sheegaysaa xishoodka ay dareemaysa iyo weliba wixii habeenkaas dhacay. Isagana niyadda ay u dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa ma loo baahna in lagu degdegay xiriirkeena. Kadib ayadana waa isku duubaysaa, waxayna dareemaysaa nafis, sababta asaga ayaa wuxuu noqonayaa qof fahmaya ayada. Intaas kadibna wuxuu raacayaa walaalihiisa. Kadib ayadana daaqada ay ka macsalaameynaysaa, islamarkaasna ayadoo rabta inay soo baxdana arday ayaa jidka ugu hor imaanaya, wuxuuna istaajinaya ayada, wuxuuna tusayaa sawir ay ku wada jiraan ayadii Asuuso, wuxuuna ugu hanjabaa in sawirkan uu internetka dhigi doono. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaa ku dul qori doona in labadiin uu xiriirnin ka dhexeeyo. Matsurina waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa annaga waxaana walaalo. Intaas kadibna wuxuu tusayaa sawirka kooxdiisa, islamarkaasna wuxuu u sheegaya inuu yahay xubin ka mid ah kooxda Saburo, wuxuuna ku dhahay magacayga waa Yao.
Wuxuuna u sheegaya in Saburi uu jecel yahay ayada, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa ku wareersana sababta adiga kaaliya qof gaar ah oona dadka dhan ay ku wada jecel yihiin. Sidaa darteedna wuxuuba ka dalbanaya inay hadda iska dhigto inuu xiriir kala dhexeeya ayada, wuxuuna rabaa in asaga nafsadaantiisa u arko waxay ku jeclaadeen Asusi iyo Saburo, sidoo kale u ogaado sababta ayada gabdhaha kale ay uga duwan tahay. Matsurina ayadoo dhibsanaysan way iska ogolaanaysaa, waxayna ka baqaysaa in sawiradaas uu internetka uu soo geliyo. Intaas kadib dhammaan ardayda ayaa waxay la yaabaa inay arkayeen ayaga, waxayna bilaabaa inay xamanayeen. Yaawan asagana arrintan caadi ayuu arkaya, wuxuuna qof walba u sheegaya in qoftan ay tahay saaxiibtiisa cusub. Matsurina ayadan xishood ay dareemaysaa, waxayna usoo cararaysaa saqafka sare. Kadibna Yaaw ayaa soo dabraacaya, wuxuuna ku dhahayaa run ii sheeg, adigii Asuusa run ahaantii xiriir ma idinka dhexeeyo? Ayadina waa diidaysaa, waxayna ku leeysaa anaga wax dhan ma naga dhexeeyo. Isla markaasna asagana wuxuu u sheegaya in run ahaantii uu malaynayo in haddii ayada xiriir uu la sameyn agteeda deganaan uu ku dareemi doono. Sidoo kalena wuxuu raadinaya sabab saxda ay ku jeclaadeen Asuusi iyo Saburi. Laakiinse kadib markuu ayada waqti la qaatay, sidoo kalena u aragtay siday u naxariis badan tahay, sidoo kalena ay tahay gabar xishood badan, wuxuu go'aansanaya inuu dileeyo sawiradii, sidoo kalena uu bilaabo nolol cusub. Isla markaasna wuxuu u sheegay in kooxdiisa ay raadinaysa gabar taasoo weliba u jeshay muuqaalkoodii ugu horreeyay ee muusika. Wuxuuna ku dhahay waxaa rabnaa gabar bandhig fiican noo sameyso. Wuxuuna ku dhahay haddii ay xiiseynayso waa nagula soo biiri kartaa. Matsurina arrintan waxay u arkaysaa fursad aad u weyn, waxayna ku fikiraysaa in arrintan ay ka caawin doonto inay dareensiinayso inay si fiican ugu sii dhowaan doonto Azusa. Kadibna markay u tagto Azusa si asagana u weydiisay ra'yigiisa arrintan ku aadanna, asagana isla markiiba uu ka aqbalayaa, maadaama uu arkaa inay rabto inay ka qayb gasho ayaka. Kadibna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna ku dhahay aniga wax walba oo rabto makaa hor istaagayo, adigana maba ku arag gabar iska caadiya, waxaana kuu arkaa qofta nolosha ala qaybsan doono. Intaas kadibna walaalihiisa ayaa imaanaya ayagoona wax walba maqlaya, ayakana waxay bilaabayaan inay dhiirigelinayeen, waxayna u sheegayaan inay fursaddan ka faa'iidayso, sidoo kale ay kooxdaas ay u tagto. Maalintii xigtana waxay aadaysaa inay soo dubto muuqaalkii muusika, waxayna meeshaas ku matalaysaa doorka Princess Mira. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa in kooxda loo yaqaan Prism in ayakana ay ka koobayin afar nin, waxaana loo kala magacaabaa Subaru, Yamato, Maki iyo Kei, kuwaasoo dhammaantood ayakana matalaya doorka amiirada, kuwaasoo weliba u tartamaya amiirad Princess Mira. Dhowr maalmood kadib maamulihii kooxda Teresita ayaa wuxuu ku martiqaadaya Matsuri in ayadan la soo fariisto. Isla waqtigaasna wuxuu ka hadlaya kooxda Prism, wuxuuna u sheegaya in kooxdaas muuqaalkoodii ugu horreeyay ee muusikada inuu soo xareeyay guul weyn, sidoo kale qof kasta uu ka hela ayaka. Matsurina waa ay kacaysaa si ayaka cabitaano ugu keento, halka maamulihii asagana uu sii wadaya sharxaadii, wuxuuna ku dhahay waxaa u baahantay inaad kasoo muuqataan meeshaas adinkoo wax fiican sameynayo, sidoo kale barnaamijkaas muusikada aa guulo waaweyn kasoo hoysaan. Maalintii xigtana kooxdii Prism ayaa markii hore xafladii bandhiga muusikada soo bandhigayaan, waxaana ku xiga Asusi iyo walaalihiisa. Matsurina waxay garab taagan tahay ayaga si ay uga farxiso. Laba maalmood kadibna waxaa la gaarayaa maalintii ugu horreysay tababar kooxda Teresito. Matsurina waxay u keenaysaa cunto, laakiinse maamulihii ayaa ka celinaya inay soo gasho, wuxuuna u sheegay in wiilasha aysan guriga aadi doonin maalmahan oo dhan, sababtaa tababarka maalmahan wuxuu noqon doonaa mid ka adag sidii hore. Ayadan waxay fahmaysaa hadalkiis, kadib meesha isaga tegaysaa, laakiinse waxay arkaysaa Saburo kaasoo weli u muuqda mid aad u daalan. Kadibna waxay u sawiraysaa guriga si uu u nasto, sidoo kalena ayada ayaa waxay bilaabaysaa inay daryeesho ilaa uu ka fiicnaado. Kadib markii kooxdii Teresito ay kasoo laabtaan tababarkiina, Suwara ayaa asagana guriga isaga baxayo. Haruukana wuxuu u sheegaa in dhammaantood ay u socdaan safarkaas, weli ay kusoo dabaalan doonaan biyaha webiga kulul. Ayadan waxay u sheegaysaa in ayadan ay raacaysa in kale, isagana wuxuu ku dhahay haa dabcan, maxaa yeele anaga dhan waxaan hal qoys, adigana makaa tegi karno. Matsurina aad ay u farxaysaa, waxayna usoo baxaysaa in alaabteeda soo aruursato, halka Asusuna dib ugu soo laabanaya si uu ayada laabta u geliyo. Wuxuuna u sheegay inuu ayada si daran ugu xiisay. Intii safarkii lagu guda jirana waxaa arkaynaa Matsurina ayada keligeed meel iska taagan, sababtaa dhammaan saxaabteedii kale waxay ahayn kuwa iska mashquulsan. Ayadana arrintan aad ay ugu xanaajinaysaa. Kadibna Meki kaas weliba ka mid ah kooxdii Prism ayaa meesha imaanayo, waxaana ogaanaa in kooxda ayaga xataa sidoo kale ay ku jiraan safarkan. Isagana wuxuu u sheegaya inay soo tijaabiso inay kusoo dabaalato biyaha kulul halkii meesha ayada keliga iska joogi lahayd. Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa, gudaha ayna soo galaysaa, ayadoo weliba ogay in waqtigan ay tahay waqtigii ragga, sidoo kale mala joogo waqtigii gabdhaha. Islamarkaasna aad ay u naxaysaa markay meesha ku aragto Asuusu asaga biyaha ku dabaalanayo. Asagana wuxuu u sheegay in waqtigan ay tahay waqtigii ragga, wuxuuna ku dhahay maxaa kaa qaldan. Ayadana waa ay raalgelinaysaa, waxayna rabta inay meesha isaga baxdo, laakiinse waxay maqlaysaa qof meeshii soo galayo. Asuusuna wuxuu u sheegay inay si degdeg u dhuumato. Kadibna waxaa ogaanaya in qofkan uu ahaa Suwaro. Islamarkaasna biyihii ayuu soo galaya, wuxuuna bilaabaya in Asuusu uu kala hadla ayada. Matsurin aad ay ugu nijabaysaa inay maqlayso in Suwaro asaga xataa uu dareen jecel u qabo ayada. Kadib markii uu Suwaro baxana, Asuusa ayaa wuxuu ka caawinaya in meesha ay kasoo baxdo. Kadibna labaduba ay wada fadhiisanayaan. Ayadana waxay u sheegaysaa inuu yahay fanaan caan oo qurux badan, waxayna ku dhahaysaa aniga mar walba codkaaga aa maqlo aad ay u farxaa, laakiinse aniga waxaa jeclaan inaa waqti ila qaadato, sidoo kalena dareenka ah kuu qabo ay ii qadariso adigoo weliba iska dhigin qof caan ah. Kadibna laabta ayna gelinaysaa. Kadib markii uu soo dhammaa safarkii biyaha kulul ay kusoo dabaalanayeen, qof walbana wuxuu kusoo laabanaya noloshiisii caadiga. Intaas kadibna waxaa aragnaa Matsuri ayadoona ku jirta tababar kubadda koleyga ah, waxayna la tababaranaysa kooxdii iskuulka, waxayna rabtaa inay ku biir tartanka soo socda, islamarkaasna ciyaaryahan kugu fiican ee tartankaas ku guuleysta wuxuu heli doonaa abaalmarin gaara. Sidoo kalena kooxda Teresita ayaaba loo soo kicin doonaa, ayagoona maalintaas in xaflad keligood u qaban doona. Laakiinse Matsuri maadaama aysan ku fiicnayn ciyaartan, ciyaartooydii kale ayaa waxay bilaabeen in dhibaateeyaan ayada. Gabar ayaa haddana waxay isku dayeysaa inay kubadda ay madaxa ugu dhufato.
Kadibna Yamato ayaa soo muuqanaya, wuxuuna difaacayaa ayada, wuxuuna u sheegayaa gabdhihii inuu asaga shakhsi ahaantiisa uu tababari doono ayada. Matsurina waxay u mahad celinaysaa asaga, laakiinse waxay u sheegaysaa inaysan la tababari karin asaga, sababtoo dadka ayaa waxay u malayn doonaan in labadooda uu xiriir ka dhexeeyo. Yamatona wuxuu ogaanayaa in sababta isaga ilaalinaysa inayba tahay inay jeceshahay Azusa, wuxuuna u sheegayaa inay diirad saar sidii ayada u noqon lahayd ciyaartoyda ugu fiican, sidoo kalena hadallada dadka ay iska dhaga tirto. Kadib ayadana waxay go'aansanaysaa in ay iskeed u tababarto, waxayna ugu mahad celinaysaa Yamato dhiirigelinta uu sameynayay. Intaas kadibna waxay u sheegaysaa Asusa inay guriga kasoo daahi doonto maalmahan sababtoo ah tababarka dartiisa. Asusan wuxuu u muuqdaa mid xanaaqsan, wuxuuna weydiinaya adiga Yamato maa tababar ku siinaya maadaama dadka aa ka maqlaya. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan ku faraxsanayn tababarka uu siinayo Yamato, sidaa darteedna waxay ku dhahaysaa aniga keliga ayaa tababarka iska samaysan doono. Asusan hadalkan xoogaa wuu ku nafisaya, wuxuuna bilaabaya inuu taageera ayada, xataa wuxuu siinaya jijintiisii gacanta ugu jirtay. Arrintan waxay ka dhigaysaa Mitsuru mid aad ugu faraxsan asaga. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Mitsuru u sameynaysa afartii wiil jadwal cunto karinta ah, maadaama ay maalmahan ku mashquuli doonto tababarka. Dhowr maalmood ayaa lasoo dhaafayaa, kadibna waxaa arkaynaa horyaalkii inuu ka dhiman yahay hal maalin. Intaas kadibna ayagoo ku tababaranaya garoonkii kubadda koleygana, asxaabteeda ay waxay u sheegayaan in markay tababarka dhamaysa inay kubadaha ay ku celiso meesha bakhaarka banooniga la geliyo. Kadib ayadana waa ay ka ogolaanaysaa. Kadib markii Matsuri ay usoo baxsiyay kubadaha ugu soo celiso meeshii bakhaarkana, gabdhihii kale waxay kusoo xorayaan qolkii keedka, waxayna arrintaa u sameynaya inay ka maseersanaan ayada, sababtoo Yamato ayaa wuxuu dareen saayid u qaba ayada, waxayna u sheegaa in albaabka ay ka furi doonaan keliya kadib markuu tartanka uu soo dhamaado. Matsurina waxay sii garaacaysaa albaabka, waxaana arkay inay quus ka taagantay inay meeshan ka bixi doonto. Isla markiibana waxay maqlaysaa cod, waxayna arkaysaa in Yamato uu yahay kaasoo weliba meel gadaasheeda hurdaayay. Kadib dhankiisa ayay soo haysaa, waxayna ku dhahaysaa taleefon daayis iyo dhiib. Asagana wuxuu soo bixinaya taleefankiisa, laakiinse nasiib daro waxa uu arkaya in dabla-aan uu uga dansan yahay. Matsurina waxay bilaabaysaa inay xanaaqdo, waxayna ka cabsanaysaa inay awood weyso inay ka qayb gasho tartanka, maadaama maalmahan dhan ay dadaal badan iyo tababar ay sameynaysay. Waxayna mar kale garaacaysaa albaabka, halka Yamato asagana uu isku daya inuu dejiyo. Dhanka kalena maamulihii kooxda Tarseta ayaa wuxuu kooxdii u sheegay in kooxdii Prism ay ku guuleystay kaalinta koowaad, halka Tarsita ayakana ay galeen kaalinta labaad. Saddexdii wiilna hadalkan aad ay ugu naxayaan, sababtoo ayaka ay kaalinta koowaad geli jiray saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Maamulihiina wuxuu sii wadanaya hadalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa laga yaabaa in arrinta ay noqon doonto dhammaadka kooxda Tarsito iyo weliba in shirkadooda ay la wareegi doonaan kooxda Prism. Asuusan aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay maamul afkaaga ka adkaaw, mana laga yaaba in kooxda Tarsita ay weligooda guuldareysto. Aan kusoo laabano qolkii keedkana, waxaa arkayna inuu bilaabana roob iyo gugac, islamarkaasna waxaa ogaanaya maanta ilaa waqtigii carruurnimadiisa inuu ka cabsan jiray gugaca. Salam Flan wuxuu isku duubayaa Matsuri, kadibna wuxuu raaligelinaya ayad, wuxuuna u sharaxaya wax walba asagoo weliba cabsi badan ay ka muuqato. Intaas kadibna labadii kooxeed ee Prism iyo Tarsita waxay ogaanayeen in Yamato iyo Matsuri ay maqan yihiin. Yamato asagana asagoo dareemaya wareer, wuxuu xayndaab dhex dhigayaa asaga iyo Matsuri dhexdooda si uu uga fogaado inuu ayada aad ugu soo dhowaado. Laakiinse markii uu mar kale cabsadayna, Matsuri ayaa soo ag fadhiisanaysa, waxayna u sheegaysaa inay asaga agtiisa joogi doonto ilaa gugaca uu ka istaagayo. Yamatona wuxuu u sheegaya inuu arrintan u sameeyey sababta wuxuu u maleeyay inaysan jeclayn asaga, sidoo kale aysan ku raaxaysan doonin in la joogto asaga ilaa subaxii laga gaarayo. Ayadana ay ku qoslaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu dabaal yahay, waxayna ku dhahaysaa wax badan ayaa kaa qaldan. Salam Filan waa hindhisaysa, asagana jaakadiisa ayuu iska siibaya, wuxuuna si tartiib u dul saaraya ayada. Intaas kadibna waxay maqlayaan codod banaanka ugu imaanayo, Matsurin waa ay qaylinaysaa. Kooxdii banaanka joogan waxay maqlayaan ayada, kadibna albaabka ay ka furaan, waxayna soo badbaadinayaan ayaka. Maalinta xigtana waxaa balgaaraya maalintii tartanka. Matsurin waxay ku guuleysanaysaa wareegga koowaad. Yamato wuxuu u imaanay ayada si ula hadlo, kadibna labadoodu waxay Salam Filan u arkayaan Asuuso, waxaana wejigiisa ka arkayaan inuu aad u xanaaqsan yahay. Islamarkaasna Asuusana wuxuu u sheegaya Yamato inuu ka fogaado walaashiisa. Kadibna labadii banaanka garoonka ay iskula soo baxayaan si wada hadlaan, waxaana ogaanaa in Yamato sidoo kale asaga xataa uu aad uga helay Matsuri. Asuusan wuxuu dareemaya arrintan, wuxuuna u sheegayaa inuu go'aankiisu ka laabto, sababtaa wuxuu ku dhahay Matsuri anigu waa saaxiibteeda nolosha. Yamato oo markaan loo hanjabay asagana wuxuu bilaabaya inuu ku jeejeesto, wuxuuna ku dhahayaa Asuusa adiga waxaa ogaataa sida caanimada kooxda Tarsita ee hoos ugu dhacday, sidoo kalena ay u waayi karto Matsuri. Wuxuuna u sheegaya in waqtiga uu sheegi doono labada qofka ay ku dambeyn doonto Matsuri, kadibna meesha ay uga tagayaa. Intaas kadibna wareeggii labaad ee ciyaarta ayaa bilaabanayo. Matsurina waxay u ciyaaraysaa intii karaankeedeed, kooxdeediina waa ay guuleysanaysaa, xataa waxay noqonaysaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa garoonka. Macallimiintiina waxay ku dhawaaqayaan magaceeda ayadoo weliba ardayda dhan wada arkayaan. Kadibna waxaa la sheegaya inay tahay ciyaartooydii ugu sarreeya iyo weliba inay ku guuleysay best playerka garoonka. Laakiinse markii magaceeda lagu dhawaaqana ayadana maba soo baxayso. Kadibna Asuus iyo walaalihiis ayaa meesha imaanaya, waxaan ogaanaynaa in Matsuri ayaga ay soo dooratay si ay qof walba ula wadaagtay abaalmarinteeda, waxayna ka codsanaysaa ayaga inay bandhig gaar u sameeyaan ardayda intoodii kale. Maalintiina wiilasha ayaa waxay soo bandhigaan bandhig aad u qurux badan, qof walbana aad ay ugu farxayay, dhammaantoodiina waxay ku dhawaaqayaan magacooda ayagoo weliba aad u faraxsan. Bandhigii kadibna waxay kusoo laabanayaan guriga, waxayna la kulmayaan Matsuri, taasoo weliba ammaanaysa bandhigooda, waxayna ugu mahadcelinaysaa wixii ayada u sameeyeen. Laakiinse markii usoo baxsay walaasha Asuusana, asagana wuxuu Salam Filan ugu sheegay inuu rabo inuu soo gabagabeeyo xiriirka dhexeeya asaga iyo ayada, wuxuuna ku dhahay waxaan rabnaa inaan kusoo laabno nolosheena caadiga ee walaaltinimada. Kadibna meesha isaga tegaya isagoon arkay in wejigiisa ay ka muuqato murugo aad u badan.
Kadibna markii dambe waxaa ogaanayaan in Asusa arrintan uu sameeyey sababtaa wuxuu rabaa inuu diirad saaro inuu dib usoo dhiso kooxdoodii, taas weliba caanimadooda dhulku ay geshay. Sidoo kalena wuxuu rabaa saameyntii Tarasito inay soo laabato, sidoo kale uu kusoo celiyey kaalmaha koowaad. Shirkadoodiina waxay qorsheynaysaa inay u qabato tababar aad u weyn. Sidoo kale maamulaha wuxuu u sheegay in la qaban doono tartan aad u weyn, kaas weliba dhammaan kooxaha ay kasoo qaybgeli doonaan, waxaana jirta abaalmarin weyn taasoo weliba la siin doono kooxda aadka loo jecel yahay iyo weliba kuwa caanimadooda ay aadka u sareyso. Asuusan wuxuu go'aaminayaa in Tarasito ay ka noqon doonaan kuwa ku guuleysan doona abaalmarintaas, laakiinse wuxuu ku dhahay taas ma dhici karto ilaa anaga aa bixina dadaal aad u fara badan, sidoo kale waqtigeen inta badan aa u hornin kooxdeena. Maalintii xigtana maamulahoodii ayaa wuxuu u sheegayaa Matsuri inay soo kiciso wiilasha, sababtaa waxay u socdaan xero tababar taas weliba loogu talagalay inay uga qayb galaan tartanka, abaalmarina ayaan lagu guddoonsiin doonaa. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay adigana waan raaci doontaa. Wax yar kadibna waxay imaanayaan goobtii tababarka. Markii ay soo galaan waxay ogaanayaan kooxda Prism ayakan inay sidoo kale meesha ay joogaan. Sidoo kale labada kooxood si wadajir ayay meeshan ugu tababaro doonaan. Maamulayaasha labada kooxoodna waxay u sharxayaan sharciyada xeradan, waxayna u sheegayaan in hal koox keliya ay ku guuleysan doonto abaalmarinta. Waxayna ku dhahaan wax ugu muhiimsan oo idinka raba idinka waa in guuleystaa uu ka imaado mid ka mid ah hay'adaheena. Intaas kadibna kooxihii way kala tagayaan si ay u bilaabaan tababarkoodii. Tarseta ayakana waxay bilaabaan tababarkooda ayagoo weliba ku guda jira waqti aad u dheer. Kadibna intii lagu jiray xilliga nasashadana Matsuri waxay u keenaysaa cabitaan, laakiinse Asusa ayaa wuxuu ka diiday inuu ka qaatay cabitaanka, isagoona gebi ahaanba iskiina tira ayadan. Arrintanna waxay ka yaabinaysaa walaalihiisa. Habeenkaasna baraf ayaa bilaabana, waxaana arkaynaa Matsuri inay banaanka taagan tahay. Sabuurna banaanka ay usoo baxaya, wuxuuna arkayaa Matsuri oo barafkii ku raaxaysanayso. Kadibna labadooda waxay ka wada sheekaysanayaan waqtigii xasuustii carruurnimadooda. Kadibna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna u sheegay inuu ayaduu jecel yahay, mar walbana uu garabkeeda istaagi doono. Wuxuuna ku dhahay adiga mar walba waa ku ilaalin doonaa, laakiinse ayaduna iska fogeynaysaa. Kadibna wuxuu weydiinayaa run ii sheeg, adigu ma jecesha Asuuso? Matsurina ayadoo xishood dareemaysana waxay si dhaqsaa u dhahaysaa dabcan maya, laakiin Sabuura ayaa wuxuu u xaqiijinaya in dhab ahaanta ninkaas ay jeceshahay, wuxuuna u sheegay in had iyo jeer ay noqon doonto gabadh ugu muhiimsan ee noloshiisa haddii asaga soo tagto. Kadibna meesha ay isaga tagaya, wuxuuna isaga laabanayaa gudaha. Wax yar kadibna waxaa arkaynaa Matsuri ayadoo weliba raadinaysa jijintii Asuuso, taas weliba uu siinaya maalin hore. Waxaan arkaynaa in jinta ay si lama filaan u tuurtay. Asuusana wuxuu ogaanaya in Matsuri ay maqan tahay, islamarkaasna wuxuu bilaabaya inuu soo raadinaya ayada. Kadib markuu ayada arkana wuxuu weydiinaya maxaa meeshan ka qabanaysaa, ayadana waxay u sheegaysaa inay raadinaysa jijintiisa. Isagana wuxuu ku dhahay aniga jintaas aslan muhiim mii ahayn, aniga ayaan raadsan kara, iska dhaaf. Wuxuuna sidoo kale ku dhahay hadda waa waqti qabowaan, inaa qabowgan isaga soo harootaa, laakiinse ayada way ku adkaysanaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga jintaas agteeda qiimo aad weyn ayay igu fadhisaa. Sidoo kalena hadda waxaa ku khasban in ayada ah helo kahor intuusan markale barafka uu bilaaban. Isla waqtigaasna Asuus isagana wuxuu bilaabaa inuu dareemayo dembi, maadaama ayada iska indhitirayo waqtiyadii lasoo dhaafo oo dhan, inkastoo ayadaysan wax qalada ku sameyn. Isla markiiba Matsuri ay waxay ka muur daboolmaysaa qabowgii dhexdiisa. Asuusan wuxuu geenayaa qolkeeda, wuxuuna bilaabaa inuu daryeela ayada. Maalinta xigtana waa ay fiicnaanaysaa. Kadibna Asuusi iyo Matsuri labaduna waxay bilaabaa inay xaflad gaagaabay ay qabtaan, qof walbana waxay usoo diyaarinaa cunto aad u macaan. Kooxdii oo dhan waxay ku casuumaa inay wada cunteeyaan, ayagoona aad uga helaan cuntadoodii. Dhammaantoodiina waxay bilaabaan inay aad ugu mahadcelinayaan sida quruxda badan ay u sharfeen. Isla markiibana waxay maqlayaan qaylo banaanka ka imaanayso. Markay banaanka kusoo baxaan si qaylada u hubiyaan, waxay la kulmayaan saxafiyiin badan, kuwaasoo weliba gurigooda kusoo buuxsamay. Islamarkaasna waxaa ogaanaa sawirkii Sabuuri iyo Matsuri in lagu daawaco wargeysyada, waxaana lagu soo dulqoray in labadooda xiriir jecel uu ka dhexeeyo, iyo weliba in Matsuri ay xidig caana ka noqon doonto muuqaalka muusiga ee Prism, kaasoo dhowaan la duubi doono. Qof kastaana wuxuu dib ugu soo laabanayaa gudihii, ayagoona aad ugu naxaya warkaas. Iyo maanta asagana wuxuu bilaabaa in wax walba sharaxayo, wuxuuna ku dhahay aniga ayaa Matsuri kula taliyay inay muuqaalkaas la duubto kooxda Prism. Sidoo kalena Saburi asaga arrintan shaqo kuma lahan. Matsurina ay arrintaas ay xaqiijinaysaa, waxayna u sheegaysaa in wararkan isla dhex maraya inay yihiin kuwo been abuura, sidoo kale aysan ayada wax shaqaa ku lahayn. Nasiib daris tababarkii waa la joojinaya sababta fadeexadan ay ku dhex jiraan darteeda. Saburo isagana waxaa loo sheegaya inuu guriga iska joogo, sidoo kale uu iska ilaaliyo inuu banaanka u baxo maalmahan oo dhan. Kadibna dhowr maalmood ayaa lasoo dhaafaya. Matsurina waxay arkaysaa dhammaan faalooyinka internetka lasoo dhigayo, kuwaasoo weliba lagu aflagaadeynaya Saburo. Ayadana waxay aad ugu xanaaqaysaa arrintaas. Kadibna Asuus ay qolkeeda ugu soo galay ayada, wuxuuna u sheegay inayna sababta wuxuu ku dhahay walwalka waxba makuu qabanayo, keliyana waa ku daalaysaa. Ayadana waxay u mahadcelinaysaa sida u daryeela ayada. Intaas kadib Matsuri waxay soo booqanaysaa Sabuur, waxayna u sheegaysaa inay diyaar u tahay inay aad xafiiska wargeysay, sidoo kale ay daawacda maqaal kaas weliba ay ku diidaysa dhammaan wararkan xanta. Laakiin Sabuur wuxuu istaajinaya ayada, wuxuuna u sheegayaa inuusan doonayn ayada ay dhibaato gasho, sidoo kale halis u noqoto inay dhaawac soo gaarto isaga dartiisa. Matsurina way ku adkaysanaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa tahay saaxiibkeeda carruurnimada, anigana wax badan ayaa iga caawis sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay rabtaa inay taageerto asaga, sababtoo asaga ayadu wuxuu u ahaa qof u wanaagsan mar walba, sidoo kale u naxariisan jiray, weligeedana ma uusan dhibi jirin. Sabuurna waxaa taabanaya hadalkeeda, wuxuuna dhunkanaya ayada, wuxuuna u sheeganaya inuu jecel yahay. Intaas kadibna wuxuu ka codsanaya inay faraha kala baxa arrimaha saxaafadda, wuxuuna ka ballan qaaday inuu asaga wax walba soo xalin doono. Maalintii xigta ayadoo iskuulka joogana, Kay wuxuu u imaanayaa Matsuri, wuxuuna ka codsanaya inay aado guriga, sidoo kale dharka iska bedesho, sababta wuxuu ku dhahay waxaa kaaga banaan inaa wax iga caawiso, yacni wuxuu rabaa inuu xafladda u wado.
Kadib markii Matsuri ay soo diyaarsana, ayadii Kai waxay soo aadeen goob lagu caweysiyay meesha ugu soo raadiyaan Yamato, kaas oo weliba la weysan yahay ayaamahan oo dhan, wuxuuna ka maqan yahay tababarka. Kadibna waxay kor ka arkeen asagoo meesha kasii baxayo, islamarkaasna waxay isku dayaan inay sii dabagalaan. Kadibna laba nin ayaa waxay bilaabaan inay dhibaato u geystaan Matsuri, ayagoona isku daya inay cabitaan ku qasbaan. Ayadana way cabsanaysaa, mana taqaan waxay samayso, ilaa Yamato uu meeshii kasoo muuqdo, wuxuuna ka celiyaa nimankii. Kadibna asaga ayaa soo wadanayo. Intaas kadibna Kay ayaa wuxuu la hadlayaa Yamato, wuxuuna ku codsanaya inuu kusoo laabto tababarka, laakiinse Yamato uu diidaya, wuxuuna sheegayaa in tababarkaas ku celcelintiisa aysan wax macnaa u lahayn asaga. Kayna oo xanaaqaya meesha dhan ayuu isaga tagayaa. Matsuri ayadana waxay isku dayaysaa inay markale ila hadasho Yamato, waxayna u sheegaysaa inuu kusoo laabto noloshiisii caadiga ahayd. Islamarkaasna Yamato isagana wuxuu jecelkiisa u sheeganaya ayada. Matsurina waa isku naxaysaa, mana taqaana si ay ugu jawaabto. Si lama filaan, labadii nin hore kuwaas weliba dhibaatada u geysana Matsuri ayaa waxay bilaabeen inay duubaan ayaga. Kadib markay ogaadeen in Yamato uu yahay qof caan ah, waxayna ugu hanjabaan inay soo bandhigi doonaan sheekadiisa, ayagoona ku eedeynaya in asagii kooxiisa ay yihiin kuwo been abuur badan, ayagoona keliya dadka isaga dhig inay yihiin dad caan oo ixtiraam leh. Waxayna ugu hanjabaan in cabitaanka ay madaxa ku shubi doonaan Matsuri ilaa asagoo arrintaas uu qirto. Matsurina ayadoo xanaaqsan cabitaanka ay madaxa isugu shubaysaa, waxayna difaacaysaa Yamato iyo kooxdii. Ninkiina aad ayuu xanaaqa, wuxuuna kala tuuraya ayada. Islamarkaasna Matsuri ayadoona ku dhow in dhulka ay ku dhacdana, Asuuta ayaa meeshii usoo cararaya, wuxuuna badbaadinaya waqtigii loogu talagalay. Kadibna asaga ayaa wuxuu ku dhaawacmayaa meeshii halka iyada ku dhaawacmi lahayd. Asuusana waxaa loo qaaday isbitaalka. Maamulihiisana wuxuu kula talinaya dhakhtarkii in ninkan uu nasiino fiican uu siiyo. Kadibna walaalihiis waxay aad ugu faraxsan yihiin asaga iyo Matsuri labadooda xaaladooda ay fiican tahay. Matsurina waxay u sharaxaysaa in Yamato asaga si degdeg u keenay isbitaalka, dhakhtarkiina uu daaway dhaawaceeda, waana sababtay hadda u fiican tahay. Asuus isagana wuxuu u sheegay inuu ku dadaali doono inuu kasoo kabsado dhaawacan weli waqtiga tartanka, laakiinse markaas manajerkooda ayaa qof walba wuxuu uga naxinayaa war naxdin leh, asagoona uu sheegay inay isaga bixi doonaan tartankan, sidoo kalena ay u dayn doonaan abaalmarinta inay ku guuleystaan kooxda Prism. Asuusina waa uu diidaya arrintan, wuxuuna ku adkeysanayaa inay ka qayb qaadan doonaan bandhigaas, sidoo kalena asaga ku guuleysan doonaan abaalmarinta. Wuxuuna ku dhahay anaka uma ogolaan doono qof kale inuu booskeena u galo. Yamato asagana wuxuu isku dayay inuu ka hadla arrintaas, isagoona u sheegay inay fiicnaan lahayd in tartanka ay si sharaf leh uga haraan halkii ay ku fashilmi lahaayeen ayagoo niyad jab, sidoo kalena taageerayaashooda ay nici lahaayeen. Laakiinse Asuusu go'aankiisa ayuu ku adkeysanaya. Kadib markii qof kasta uu baxana, Matsuri ayadana waxay rabtay inay baxdo, laakiinse Asuusa ayaa wuxuu celinaya ayada, wuxuuna ku codsanaya inay xoogaa yar la joogto asaga. Ayadana waa ay diidaysaa markii hore, ayadoona u sheegaysa inaysan doonayn inay mar dambe la joogto asaga, sababta asaga joogisiisa mar walba waxay u keentaa dhibaatooyin aad u badan. Waxayna ku dhahaysaa xataa aniga hadda waxaa sabab u noqonaa isbitaalka aa gasho. Asuusan wuxuu u sheegay in asaga xataa dhibaatooyin uu geliyay ayada, wuxuuna ku dhahay sawirka wanaagsan ee dadka aniga arkaan waa dhinac aniga igamida bis, run ahaantiin aniga waxaa leeyahay cillado badan. Kadibna gacanta ay qabanaya, wuxuuna u sheegay inuu masrax soo istaagi doono, sidoo kale dadka hortooda ka caddayn doono in qofta xaq u leh in mar walba garabkiisa ay joogto in ayada ay tahay. Ayadana waxay u sheegaysaa in weli uu xanuunsan yahay, waxayna ku dhahaysaa maba awoodayso inaad waxaa samayso. Asuusan wuxuu ku dhahay aniga miyuu kalsoon tahay, adigale booskaaga ma kasoo muuqan kartaa? Wuxuuna ku dhahay aniga waxaa ku ballan qaaday inaan istaagi doono masraxaas, sidoo kalena aan ku guuleysan doono abaalmarinta. Matsurina waxay go'aansanaysaa inay la joogto, sidoo kale ay taageero badan u muujiso isaga, waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu iska dhiibin wax walba. Kadibna laabta ayuu gelinayaa. Dhan kalena walaalihiis ayakan waxay isku dayaan inay ku qanciyaan maamulahoodii iyo weliba soo saarihii ugu weynaa inay u oggolaadaan inay kusii jiraan tartanka. Soo saarihiin wuxuu diidayaa markii hore, laakiinse kadib markii kooxdii Prism ay imaadeen, sidoo kale ay ka codsadeen in Tereso loo ogolaado inay kusoo laabtaan tartanka si ay ula tartamaan ayaga, sidoo kale tartanku u noqdo mid qurux badan sidii markii hore la qorsheynayay. Kadib dhammaantood waxay baryayaan ayaga ilaa soo saarihii u ogolaado. Haruuka iyo Masato ayagana waxay bilaabaan tababarka ayagoona si fiican u qaadanaya, halka Matsuri ayadan ay muuqaal ka duubaya si Asuusu ula socdo tababarka, asagoona moobilkiisa ka daawanaya. Inkastoo Asuusu xaaladiisa caafimaad ay aad u liidatay, haddana wuxuu u tababaranaya sidii ugu wanaagsan ay u awooday. Prism ayagana waxay sidoo kale sii wadaan inay isku diyaarinayaan bandhigoodii. Ugu dambeyntiina maalintii bandhiga ayaa la imaanayaa. Asuusu asagana wuxuu faashid kasoo duubanaya lugtiisii dhaawac ahayd. Dhammaan kooxdiina waxay ku codsanayaan Matsuri inay ka daawato masraxa qaybta gadaale, ayagoona u sheegay in joogitaankeeda uu dhiirigelinayo. Islamarkaasna hadalkan wuxuu taabanaya ayad weyna ka ogolaanaysaa. Prism ayaa markii hore bandhigii ku hormarayaan, dhammaan dadkiina waxay aad ula dhacayaan bandhigoodii, ayagoona aad ugu faraxsanaa in magacooda ay meesha ku arkayeen. Kadib markay dhammeeyeenna waxaa la gaarayaa markii Tereseto. Dhammaantoodna waxay u mahadcelinayaan Matsuri, taas weliba ka caawisa inay isku soo dhawaadaan, sidoo kale ay joojiyaan dagaalka ay mar walba ku jiri jireen. Islamarkaasna way diyaar garoobaan, waxayna soo fuulayaan masraxii. Saddexdoodiina waxay showgii u qabanayaan si aad u qurux badan, ilaa Silan Filan Asuusa ay lugta xanuunaysa jilibkiisa ayuuna ka istaagayaa. Walaalihiisan ayagan isla sidii camal ayay sameynayaan, ayagoona ka dhigaya qayb ka mid ah faashiyoonkooda si ay meesha usoo qarxiyaan. Kadibna showgoodii ayaa wuxuu noqonayaa mid aad layaab u lahay, wuxuuna soo jeedinaya dhammaan dadkii. Xataa Prism ayaa daawanaya, ayagoona aad ula dhacsanaa quruxdiisa showga. Matsurina ayadoo faraxsan ay meel fog ka daawanaysaa bandhigii. Kadibna waxay ammaanaysaa ayada, waxayna u sheegaysaa sidii quruxda badneed ee bandhiga u sameeyeen.
Asuusana gurigeeda ayuu keenayaa, wuxuuna ugu dambeyntii labadu ay go'aansanayaan inay isla joogaan. Kadibna wuxuu u ballan qaaday inuu ilaalin doono jaceylkooda, wuxuuna ku dhahay dhib dambe ma arki doontid, waxaana kuu huri doonaa wax walba oo awoodo. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu asaga u rabo inuu noqdo xidig aad u weyn. Matsuurna aad ay ugu farxaysaa riyadiisa, kadibna ay dhoola cadaynaysaa. Ugu dambeyntiin labadoodii waxay go'aansanayaan inay isguursadaan kadib markay kasoo gudbeen caqabado aad u fara badan, laakiinse caqabadahaas badanna jaceylkooda dartiisa ay dhammaantood uga soo guulaysteen. Waxaan halkaas kusoo dhammaanaa taxaneynay maanta. Haddiina la soo gaarta maadka muuqaalkan, ha kilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada.